Dhibtu waxay u timid maalintii reeru soo dhacaye, dhagar loo maleegiyo markii dhuuni lagu sooray, waatay dhowr ninoo aan mataalin dhinacu leexdeene. Ku soo dhuunta reer sow dad rabaa inay dhammeeyaan oo dhaqsaa loo qurjaaray ruux kastoo gaarasha dheeraay.
Magacaygu waa Bishaar Cabdisalaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii labaad 2023-ka, waxaan halkan ku duubhayaa tix gabay ah oo guubaabo, garab istaag iyo dhiirigelinba u ah dadka reer SSC ee aayahooda ka tashanaya. Sidoo kale tixdu waxay fariin iyo digniin u diraysaa taliska Muuse Biixi iyo cidda ku aragti ah ee duulaanka ku ah aaya ka tashiga dadka gobollada SSC. Gabayga oo la magac baxay Dhambaal waxaan ku halqabsaday Abwaan Axmed Xasan Shilke.
Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Shilkow gabay dharaarahan ma raabin dhugashadiisiiye, inaan dhiirigelin iyo farriin dhaha un mooyaane, dhambaaliyo madirin maansaanaadu soo dhilaye, dhibna kama muteenoo Rabbaa igu shubay dhiil. Rag baa dhaanka ka furaanayo dhiiran baan iriye, iyaana waaba dhacadiid hurdan dheregna jifaane. Mar haddii dhankii aan ka sugay layska wada dhaafay, ogeedigu waanu dhowrayaa inaan dhaqaajaye, ballandhuraha ceelka ugu rido herar ha dhaafsheen. Afarta dhaadiyaan bartiyo dhaabadii gabaydhe, hodhool bari ka soo muuqda iyo dhibicda dayreede, dhismihii qamaan iyo naxwihii macallindhoodande. Xaali dhuuxalkii uu dhigiyo dhiirigaalintiidhe, dhaxalkii Khaliif iyo Cismaan gogol dhegiisiidhe, dhabbadii Ismaaciil marshiyo dhamac rasaaseede, afar kale dhankiyaanu socdiyo dhugashadaydiidhe. Dhulka wuu Ilaahay goglaye nagu dhaqaaleeyey, ee uu dheefta nagu siiyey iyo dheemankeeya lulka, dhirta iyo arlada uu Ilaah dhagax ka soo saaray, nin waaliba wuxuu kaga dhaqnaa dhinaca u yaal. Dadkana dhalasha iyo waxaa isbaday dhaqanka soo yaale, waxaa dheegga laysugu hayaa sida dhirtoomaade, ha yeeshee dhabaqa iyo xumaan maba dhammaadaane. Dhibtu waxay timaadaa markay qolo dhargaysaye, barwaaqaduna waxa ay dhashaa dhaqamo afaade. Nimankii dhulbahantoo ahaa dhala daraawiisha, gunnimada kuwii naga dhacshiyo cadowgii soo dhoofay, raggii koofil dhungoyay ee dhaafshay noloshiiba, dhaqaaliyo raggii naga mudnaa madax in loo dhiibo. Qarannimo intay dhowrayeen dhalata oo warta, dhexda waxay u joogaani waa dhowrid sharafeede. Ninkii maanta dheeldheelku gaala wou dhutinayaye, ninka shalay dhibkii uu ka duuday ee u dhimanayay, isagoo dhufaysiyo wax badan dhagaru soo jiray, rag dhigiisa ugu duulayay dhibi u tallaay. Rag dhigiisa ugu duulayay dhibi u tallaye, hodhaameel intuu goobayo dhiraha lacayo, Hadduu neefku hadan ku dhaco dhaawac wow halise, wax ka dhigan ninkii yidhi rag dad baan xoog ku dhaqayay. Wardhaameel intuu goobayo dhiraha laacayo, hadduu neefku hadan ku dhaco dhaawac wow halise, wax ka dhigan ninkii yidhi dad baan xoog ku dhaqayay. Afartaa dhammeeyaye waxaan dhinac ka raacsiiyey, markii dowladda noo dhisnay dhidibka loo siibay, dadka qolaba waxa ay dhigteen xeer la dheebsada e. Isaaq calaan intii uu dhufsaday dhaniisu soo tagiye, dhaqaaliyo wuxuu ma lahaa dhigay halkiisii. Hartigu maamul waday dhisteen kooda dhinayaale, waxbayaan ku dheeraan xogaad hore u dhuuxdeene. Dhulbahanto haldoorkiisa iyo dhaqanka maamuusa, dhibtu waxay u timid maalintii reeru soo dhacay. Dhibtu waxay u timid maalintii reeru soo dhacaye. Dhagar loo maleegiyo markii dhuuni lagu sooray, waatay dhowr ninoo aan mataalin dhinacu leexdeene. Ku soo dhuunta reer sow dad rabaa inay dhammeeyaan oo dhaqsaa loo qurjaaray ruux kastoo garasha dheeraay. Halkiibaa dhaliil iyo khilaaf looga dhaadhacaye, dhowriyo markii 10 gubay xaajo dhinacyaysay. Ka dhiidhiye raggii diidi jiray dhaqanka idoore, oo Khaatumo haddii dhidibka iyo dhigaha loo taagay, ayuunbaa rag dhaalanteed ku jiray dhila kiciyeene. Dhudhun laguma hayn karo darwiish dhiiran oo kacay. Dhibtaad beerto Muusow markay talo dhanaanato, dhimashiyo markii diriir arlada dhigu wada qaato, dhaxalkiiyaad reebtaa tolkaa dheefu helayaye, taladaadu dacar bay dhadhami xabag dhunkaaleed. Taladaadu dacar bay dhadhami xabag dhunkaaleede. Haddii 10 kunay dhimata iyo tiro ka dheeraada, isma dhiiba geesigu xaq waa laga dhaabeeyaye. Dhulkani calanka Soomaaliyeed waa midkii dhalaye, dharaartii waxaa timid dulmigu hoosu soo dhacay. Dharaartii waxaa timid dulmigu hoosu soo dhacaye, kala dhimate Laascaana iyo dhuda Nugaaleed. Adinka ku dhiraday inaad ila kicisaane, nabadii dhunkaal noqotay oo dhimay warkeediiye, oo maantana dhashikiyo shilka laysla dhaacayaye. Nin dhulkiisa daafacahayo huraya dhiiggiisa, iyo kii dhabbada shalay ku yimid amase soo dhoofay, dhab markii intii laysu helo gumuc isdhaafdhaafo, dhaqsa waxaad helaysaan runtaad dhagaa u diideen. Dharbaaxadu markay kugu dhacday ee lagugu dhanteeyey, dhismayaal burburi iyo carruur dhamac la leefsiiyo, haddaad daafi weydeen gunnimo waa dhexurudaane. Dhallaanka duqaynaysa iyo dhiigga odayaasha, bal waxaad ka dheeftay nu aragoo dadhaamisay. Dhagar kororsa mooye haddaad libinka dhowrayso, haba sugin Dhulbahantood heshiis maanta dhigataane. Haba sugin Dhulbahantood heshiis maanta dhigataane. 30 sanoo dhawaaqiyo adoo dhanta ku harraaday, Dhisma dowladeed iyo hankaad dhiirigaalinaysay, dhallaankiyo wixii aad haween been ka dhaadhicisay. Dhallaankiyo wixii aad haween been ka dhaadhicisay. Awalba dheelalabay ahayd dhadada roobaade. Ninkii qaran dhisna sugayay bay tani dhibaysaye. Lagu kala dhaqa goboladaad maabka dhigateene, ka dheelmada Sanaagiyo Taleex dhig ragbow baxay. Waa gabaygii Dhambaal.